Xafiiskan waxaa Soomaaliya uu samaysnaa wejiyo kala duwanna wuu soo qaatay ilaa iyo 92-dii. Mararka ka mid ah Soomaaliya isagaa ka talin jiray oo keligiisa wax laga weydiin jiray, xilligaasoo dowlad aysan Soomaaliya ka jirin. Marxalado kala duwan buu soo maray, laakiin marxaladdii u dambeysay waxay ahayd midii kasoo bilaabanaysay 2013-kii, 14-kii, oo xafiiskan mandatekiisa cusub la siiyey dowladdii hore, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay. Xafiiskan mandatekiisu iska caddaa: arrimaha dowlad dhiska, dimuqraadiyeynta, arrimaha maaragtay gargaarka, ilaalinta xuquuqda aadanaha, waxaasoo dhan ayuu ku jiray, dhexdhexaadinta dadka markay khilaafaadka iyo arrimaha doorashooyinka iyo ku saabsan iyo mararka doorashooyinka dhacaan iyo ciidamada howlgalka AMISOM ee halkan jooga ama ATMIS ee halkan jooga caawintooda, waxaasoo dhan buu xafiiskani qaban jiray. Shaqo fiican bay dalka Soomaaliya la soo qabteen, waana bogaadinaynaa. Dhinac kasta shaqo fiican bay ka soo qabteen. Arrintaasna dowladda Soomaaliya way bogaadisay, abaalkaas weyna waa la hayaa. Warqadahan dulucdooda waxay ahayd aanu dirnay waa isfasirayeen warqadda hore iyo warqadda dambe. Horta xafiiskan sanad walba waa la cusboonaysiiyaa, oo laga 2014-kii laga soo bilaabo, 15-kii waa lasoo cusboonaysiiyey, 16, 17, soo soco ilamaa iyo hadda wuxuu ku egyahay 31-da Oktoobar 2024 ayaa hadda mandate-ka cusub oo qaraarkii u dambeeyey oo qaramada golaha ammaanka uu soo saaray ayuu ku egyahay. Dowladda Soomaaliya, sida aada haddaba tibaaxday, runtii guulo waaweyn ayay dhanka kale ku tilmaansatay. Maalin maalmaha ka mid ah madaxtooyada iyo wasaaraddan hadda aan joogno ciidan Soomaaliyeed ma joogin, waxaa joogay ciidan ATMISaa joogay, ciidamada nabad ilaalinta ee Afrikaanka ah ayaa joogay. Maanta ma joogaan. Maalin maalmaha ka mid ah oo annagu aan soo joognay, shaqaynaynay, ciidamada dagaalamaya badankooda waxay ahaayeen ciidamadii AMISOM la dhihi jiray ama ATMIS oo dalka xoreyntiisa qeyb weyn ka ciyaaray. Laakiin maanta ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa dagaalka hogaaminaya, ayagoo keligooda meelaha inta badan wada kaalmo way meelaha qaarkood way ka helaan. Dhanka kale, doorashooyinka dadka Soomaaliyeed mar waa loo abaabuli jiray oo xafiisyo 2012-kii baan ognahay xafiiska Qaramada Midoobey oo xafiiskan laftiisa ahaa ka horreeyey ayaa maamulayay oo dalka Soomaaliya maamulkiisa gacanta ku hayay oo beeluhu ay u kala dacwoon jireen. Laakiin maanta institutions dalku wuxuu leeyahay, institutions, maxkamaduu leeyahay, ciidan booliisuu leeyahay, ciidan militariuu leeyahay, ciidan masuguduu leeyahay, hay-adihii dalka, wasaaradihii baa shaqaynaya, dowlad goboleedyadii baa shaqaynaya. Waxaasoo dhan sanadahaas aan sheegayno 2012-kii ma jirin. Hadda marka dowladnimada Soomaaliya way soo bislaatay. Dulucda warqadahani waxay ahaayeen, haddaan kulli su-aalaha iyo ku soo koobo, waxay ahayd dowladda Soomaaliya waxay soo gaartay 2022-dii ayaa guddi qiimeyna lasoo diray oo Qaramada Midoobey ay soo dirtay, bal xafiiskan iyo sida arrimihiisu ay noqonayaan. Runtii qiimeyntaas Sebtembar bay ahayd 2022. Qaraar baa golaha ammaanku soo saaray ah in transition la geliyo xafiiskan oo shaqadiisa process in la geliyo, oo guddi ka kala socda Soomaaliya iyo guddi ka socda Qaramada Midoobay ay process geliyaan, bal sidii xafiiskan isugu bedeli lahaa country officeki hadda aan sheegaynay oo dunida hadda nala midka ah qaarkood inta burbur soo galeen ka soo kabsatay, sidaanoo kale transition loo soo geliyay, sidaanoo kale xafiisyada uga jiri jireen. Laakiin at the end, marka u dambeysa, xafiisku wuxuu isku bedeli jiray sida Kenya kan ka jira ama Etoobiya ka jira ama meel kale ka jira ayuu isku bedeli jiray. Marka runtii halkaasaa la rabay in loo wado guddigii. Marka hadda dowladda Soomaaliya waxay maraysaa inaan dhahno guddigii practically si loogu gudbo, guddigii labada dhinac ka kala socday ha frame gareeyaan, process ha geliyaan arrintan, waktiga ay qaadanayso kala wareeg uu dhacayo ha caddaado, goorta country team uu isku bedelayo, arrimaha waaweyn ee dalka hadda dastuurkii baarlamaanka Soomaaliya shaqeynaya oo hadda dastuurkii go-aan ka gaaray, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexaa arrimihii doorashooyinka hadda go-aan ka gaaray, iyadoona cidna hadda la faragelinayn. Marka waxyaalahaas oo dhan dalka Soomaaliya xoogaa hadda wuu soo hanaqaaday, hanaqaadkiisii ha ku sii socdo, dowladnimadiisa gacanta isagu kulligeed fuli ha usoo gasho ayay adendigu yahay. Laakiin wax hadda degdeg ah oo boobsiis ah ma jiraane, waxaa weeye in aan ka fakarno wixii hadda ka dambeeya in guddigaasi inta wada shaqeeyo Uu shaqadaas wada qabto oo sidii xafiiskani si transition inta la geliyo uu isugu bedeli lahaa.
Ujeedka laga leeyahay warqadahaasi?
Ujeedka laga leeyahay waxaa weeye in process la geliyo xafiiskan hadda jira oo UNSOM oo la yidhaahdo Howlgalka Kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Processkaas markuu galo transitionka, in xafiis country office inuu isku bedelo sida dowladaha kale oo kale, dowladda Soomaaliyana ay warbixinadeeda iyo dowladnimadeeda iyo howlaheeda iyo kulligeed iyadu maaragtay u madax banaanaato.